Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Mar anigu haddii dagaalka qaranku hadduu bilowdo, dagaalkaygu waa badan yahay, leefkayguna waa badan yahay. Anugu waxaan ahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee keliya miidiyaha idaacaddiisu 24/7 daaranta, 24/7 idaacadda daaran waa idaacaddeeda. Waxaa iminka la ii soo diray oo wariyayaasheeda ii soo direen Maareeye. Maareeye waa nin Habar Jeclaa, marka afka Habar Jeclaan kula hadlaya oo caytamaya oo ummadda reer Somaliland caayaya oo dalka Somaliland caayaya ayaa lay soo diray. Maadaama lay soo diray, umuu hadlin qof caqli caadiya ku hadlayey ilamuu ahayn. Waxaan u malaynayaa waxbaa ka sii ahaa. Kolley waa iska nimankaa dee dowladda Soomaaliya ku jirana waa howlo badan yihin. Kolley si nin macquula oo garasho leh oo caqli leh oo siyaasiya umuu hadal, laakiin wuxuu u hadlay sidii ciyaalo suuqa. Ciyaalo suuq, maadaama sidii ciyaalo suuqa u hadlay, anna waxaan ugu jawaabayaa sidii ciyaalo suuqa. Maareeya wuxuu yidhi ummadda reer Somaliland 28 sannadood bay aqal ku xidhan tahay buu yidhi. 28 sannadood aqalkumaanaan xidhnayne, xariir baanu dhex taagannahay, xariir iyo dhul dahaba oo giriina, dad qurux badan, dal qurux badan, calan qurux badan, bilaa dhibaato ah ayaanu dhex taagannahay. Waxaanu ku nool nahay xorriyad tii ugu qaalisanayd oo aan aadamaha Ilaahay uumay aanay haysanin. Maka iyo Madiine nabaddaanu haysannaa ma dhex taallo. Maka iyo Madiine shaaracyadeeda iyo dariiqyadeeda lacagta iyo dahabku ma wadhna. Soo maad garanin? Annaga dariiqyada waxa wadhan dahabka iyo lacagta, dollar iyo laamba way wadhan yihin, bir iyo faran iyo yuuro, lacag adduunka la isticmaalo oo aan dalkayaga albaab walba oo le guriga hortiisa ma jirto. 28 sannadood waxaanu dhaxallay qaran maamul leh, madaxweyne leh, kala dambayn leh, golayaal leh, ciidan dhisan oo Afrika oo dhan ka adag leh. 28 sanno waxaanu haysannaa wax aan Afrika haysanin oo ah quruxdii adduunka ugu qaalisanayd, oo ah shacab mid ah. Waxa aanu haysannaa tatamaandhada iibisa iyo ka wasiirka ah iyo ka jananka ah inay annaga maanta siman yihiin. Waxa aanu haysannaa maalin walba waxaa ooyo 28 sannadood halka aad joogto ee cambuulada lagugu siiyo, maalin walba waxaa lagu dilaa haweenka Soomaaliyeed. 28 sannadood waxaad ku dhex nooshahay adigu qarax. Ma gaadhi kartid xaafadda lagu idhahdo Howlwadaag, Kaaraan ma tegi kartid, Shibis ma tegi kartid, Suuq Bacaad ma tegi kartid, Xamarweyne ma tegi kartid, Xamar Jajab iyo Xamar Jadiid ma tegi kartid. Been baad isu sheegtaa. Waddada airportka ayaa waxa weeye 2000 oo kontiindhar idiin yaallaan. Waartaad iigu yeedhaysaa mata 2000 ee kilomitir, 2000 ee kontiindhar waddadaa Farmaajo iyo idinku aad ka gashaan oo aad Xalano dhex martaan oo aad ka soo baxdaan, taasaad adigu haysataa. Aniguse waxaan haystaa taliyahayga ciidanka ugu sarreeya oo hooyo cabanaysaa intay u timi yidhi, "War maxay ahayd islaantaasi?" Oo lagu yidhi waa islaan cabanaysay. Uu yidhi, "Orda kursi u geeya," oo kursi loo geeyey, oo intuu ka kacay shaqadiisii uu u tegey, oo intii uu u waraysanayey ay maamadaa Somalilanderka ahay kursi ku fadhiday, taliyihii ciidanka bilayska ugu sarreeyeyna u taagnaa.
Wataa meel walba taalla. Taasaanu haysannaa. Waxaanu kaloo haysannaa maanta inan naga mid ah oo hablaha iyaga reer Somalilanah oo askari laamiga ku dhirbaaxay, waxa uu ku waayey xilkiisii, saddex alifle xilkiisii buu waayey, xabsi baana la dhigo, saacaddaa xabsi buu ku jiraa. Waxaanu haysannaa hudheello qurux badan, jaamacado qurux badan, waxbarasho qurux badan, qaran qurux badan, dhallinyaro geesiyaalah oo wax bartay oo cilmi bartay oo Ilaahay aqoon ku manaystay oo dalkooda jecel. Waxaanu haysannaa dal hore uu socdo mooyaane aan dib u noqonin ayaanu haysannaa. Waxaanu haysannaa madaxweyne noo dhega nugul oo aan digtaatar ahayn, oo aanu cayno, oo aanu karbaashno, oo aanu dhangadayno, oo dhinac walba dhangad kaga dhufanno, oo isu kaya taaga odhaba maxaad doonaysaa ayaanu haysannaa. Waxaanu haysannaa madaxweyne markaanu idhaahdo no dareenkayga qaata, oo aanan ka hadhin, oo aan odhanin tayadaa soconaysa, oo aanu annagu isaga karbaashno, oo aanu annaga oo muwaadiniina maalin walba halkaa hayno, oo aanu maalin walba aanu u diidnay inuu sidaa u yaro ciiro, oo markaanu aragno cadowgiisu inuu dhaqaaqayna aanu garbaa ka istaagno, oo aanu ilowno wuxuu aanu ku haysanay, oo aanu isaga iswada daba tubno, oo aanu nidhahno aayatullaahigayagii weey. Waxaanu haysannaa habla intay fiidka labistaan baabuur cadcad wata oo shalay saaqma gayaanna lalahaaye, intay soo toosto 7da habeennimo oo ay koonfeerka tagto oo siday u soo labisato alla yaabka u keenayo, inay hudheelka magaalada ugu qaalisan inta gaadhigeeda sidaa u hordhigato, ku soo cawayso, ku soo sheekaysato, soo dhaqaaqdo, 2da habeennimo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ay Feraari sidaa ugu dhex ragooto. Waxaanu haysannaa dhallinyaro ay xaaraan ka tahay damaca, dhallinyaro ay xaaraan ka tahay dalnacaybka, dhallinyaro ay xaaraan ka tahay laalushqaadannimada, dhallinyaro ay xaaraan ka tahay wax kastoo xuni ayaanu haysannaa, oo la yidhaahdo dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu haysannaa qurux bini aadan Ilaahay uu ku galladay ti ugu wanaagsanayd. Qarax ma haysanno, Alla waa naga kaxeeyey, horaa naloo soo qarxiye, horay miina loo laysay. Haddii maanta adiga qarax ku dilayo, aniga 1982 buu qaraxu igu bilowday, ilaa iyo maantadaasaan soo gura qaraxii iyo miinooyinkii. Hadday maanta adiga kugu cusub tahay oo wadda kuu xidhan tahay, aniga maanta inta geesi iyo inan naafo ii ah ee dalkayga joogta iyada oo gurguuranaysa ayay ku qanacsan tahay qarankeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tidhi container baad ku jirtaan. Alla ilaha, container kuma jirna, adigaa container ku jira. Waxaad tidhi dhallinyara ay timaada oo baasaboor doonaysa. Of course, baasaboorka ma hooyadaabaa leh mise hooyadood baa leh? Baasaboorka annagaa leh, annagaa leh. Baryana maaha, tan iyo inta nala ictiraafayo waanu leenahay baasaboorkaa, leanna waayo dowladnimada annagaa keennay oo qadaad weynu keennay. Xamarna annagaa dowladnimada keennay, annagaa soo dhignay. Waxa weeye calankan aad maanta la barbar leedahay annagaa keennay. Calankaad sheegaysa annagaa beerteeda xorriyadda ka taagnay. Maanta inaad annaga naguma tidhaahdo dad baa noo imanaya masaakiina oo Xamar bay imanayaanoo baasaboor bay doonayaanoo waxan bay doonay. Adeer, haa, inta baasaboorka Somaliland ay ku tegi karaanna waanu ku tegaynaa, inta kalena you have the money, waad gaajoonaysaan, lacag baanu idin siinaynaa. You are waxaad tihiin dawarsi, you have the lacag baanu idin siinaynaa. Bal noo diida baasaboorka, ma idinkaa ku dhaca? Ma idinkaa ku dhaca? Soo hooyadii nolosha kuwa simayno, ma idinkaa baasaboorka diidi karaa? Ya.
Waayo dad baktiya ayaa tiinoo dawarsanayo, fiisayaasha idinka iibiyo. Hargeysa la soo hadashaan, walaalayaal, lacagtiiba lacag baanu doonaynaaye ee dadka $1000 nooga soo qaada. Maareeyow, imise boqoloo qofaad ka iibsatay? Maxaad meesha ku joogtaa? Waxaad meesha ku joogtaa waa carruurteena ba Somaliland aad Turkiga usoo tahriibiso. Magafaa tahay, magafe, magafe. Annaga ka maqaaxidu fadhiya ee aad leedahay maqaaxidu fadhiya, maqaaxidu ka diririgleeya, adiga waa ku dhaamaa. Magafe maaha, you are magafe adigu. Ya adeer, magafe adiga ah. Madaxweyne wuu mudan yahay, Farmaajo wuu mudan yahay. Siyaad baanu eryanay maalin cad, maalin cad aanu kabaha ku salaadnay kabaha. Markaasuu yihi, siijeedka iyo soojeedka isku mid baa tihin, ila khaniis buu ahaaye la dubeeye. Markaanu ku sii jeesanay ayuu yihi, siijeedkana waad ku wanaagsantihin, soojeedkana waad ku wanaagsantihin. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Hooyadii baanu nolosha ku eryanay, ku gubnay. Qaranka la yidhahdo Somaliland waa qaran karaamo Ilaahay siiyey. Maanta inaad cabaadaan, war annaga miidiya nala soo geli maayo. Farmaajo oo booqday oo idaacadihiisan iyo qurin qashaabiirkiisan iyo qurin qadhaarkan iyo xaaraantan ciyaalkan yaryara qurinkaa iyo ya kuwan, ma garanaysa, adigoo kale kula midka ahee dee cambuulada la siiye sirxane xayawaanadaa dee ilma xayawaan gareen baa tiine, ilma xayawaan gareen, ilma xayawaan gareen. Somaliland waxba kama sheegaan. Gacanku waxaa tahay dambiile, Maareeyow, xadhig baa tahay. Inaad bararaqlayso oo aad iska cabaado oo aad caytanto way ku gadhay. Carkaali Somaliland, car, car, car. Nin Habar Jeclaha baa tahay oo bafaadumaa oo ila dhashay oo laba nin oo bafaadumaa baa. Car kaale, car, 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 car. Soo Burco iyo Saraar iyo Sanaag ma degno. Car kaalay iyo Hawd, car, car kaalay meel reerkeenu degan yihi. Adaa ku dhaca, adaa ku dhaca. Iga walaya Rabbiga Ilaahay inaan cidinooga kaa soo horreynaynin. Markaasaa waxaad ku leedahay waa dad baktiyayo, waa dad sidano. Adeer, bal arda dhulka eega eeg, bal dalka eega eeg, bal dadka eega eeg, bal na eeg, bal halkaanu marayna na eeg. Kaayageebaa khasaare jooga idinkiyo annaga. 1 kilomitir ma xukuntaan, dowlad baad sheeganaysaan. 1 kilomitir kama adkidin maanta inaad nabad ka dhigtaan oo Muqdisho ka mid ah. Wallaahi baydaan iyo bilaahi iyo tallaahi, Baar Curubo ilaa iyo Taleex inaydaan nabad ka dhigi karin meelkaa maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii adduunkuba isugu kin yimaado, waxaad tihiin gaari gaari saar, dowlad dowlad saaran, dhiigiyo cabmiidhan. Farmaajo saacaddu xidhan yahay waa 1400 oo yuuro wey. Wiilka Soomaaligaana wuxuu u dhimanayaa $1 weyne uu waayey buu u dhimanaya. Warya, kaba wuxuu xidhaya waa $12,000 oo. Farmaajo makaasada aniga igu leedahay markaa waa madaxweyne Soomaaliyeed. Makaasada aniga ay odhan kartaa wuu mudan yahay? No, aniga madaxweynaha igama taqaana. Saacaddii siikoodii buu sitaa. Hadday idinka dhaqaalo badan Muuse Biixi ogaada, saacad siikooyuu sitaayo, dhidhiidh dhidhiidh dhidhiidh. Saacadii odhan jira ma garanaysaa? $2 baa la siiyaa, $2. Kabaha madaxweynahaygu xidho ma taqaanaa? Waa kabaha magaalada caadiga bacadlayaasha yaalle $2 iyo barhka la siiyo. Suulku madaxweynahaygu xidho ma taqaanaa? Yaa halka kaaga uu ku dabadeeda rag aanu gaadhaynin. Aniga kaygu wuxuu xidhaa ka Hargeysa la keeno carwooyinka ayuu xidhaa. Markaasaa markuu xidho taygiisa iyo isteelkiisa ummadduba yaabtaa. Markaasaa layaa Muuse naga dhalay, walle naga dhalay. Warya, adigu oo maareeya ah, Soomaaliyaad joogtaa, maxaad qabatay? Somalilander baa tahay. Maxaad tahay? Wasiirka aan dhicin baa tahay. Maxaa tahay? Magud baa tahay. Maxaa tahay? Qof aan caqli lahayn. Maxaa tahay? Magafe, you are magafe. Marka adiga iyo khayrka ma odhan karaan Somaliland container bay ku xidhantay. War container kuma xidhna, adaa container ku xidhan, adaa sabad iyo container kugu go'an tahay, annaga maaha. Aniga caawa madaxweynehaygu wuxuu awoodaa inuu Laascaanood caawa tago, wuxuu awoodaa imika inuu Boorama caawa ka casheeyo, wuxuu awoodaa caawa inuu Arabsiyo iyo Gabiila ka soo casheeyo, wuxuu awoodaa caawa inuu Saaxil tago, wuxuu awoodaa caawa inuu Sanaag tago. Adiga kaaga waxa ku tegi karaa caawa maanta Dhuusamareeb dhulka ma mari karaa madaxweynahaagu? Hadda madaxweynahaagu ma tegi karaa Afgooye? Ma tegi karaa?
Ma tegi karaa Afgooye? Ma ku dhacaa Kismaayo iyo Geda maanta inuu isdhex taago? Ma ku dhacaa Garowe inuu yimaado? Ma ku dhacaa Cadaado iyo Dhuusamareeb inuu yimaado? Maya, no, kuma dhaco. Laakiin aniga hadda aan kula hadlayo waxaan awoodaa intaan la hadlo madaxweynahayga inaan ku dhaha: "Madaxweyne, Burcaa caawa casuumad lagaaga sameeyey oo imisada xilliga 7da habeennimo," oo deetana uu gaadhigiisa istaadho, huguguf, uu Burco tago. Kaasuu awooda aniga madaxweynahaygu waa kaa keeneebaa. Markaa adig iyo idinka kuweeneebaa adduunka ka hadhay, kuweeneebaa qufulan. Adduunku wuxuu majertee nabad, barwaaqo, horumar, shacab midaysan, shacab hadaf leh. Annagu hadaf baanu leenahay, hadaf baanu leenahay, hadaf baanu leenahay la yidhahda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Container kuma xidhin, karaamaanu ku nool lahay, ciisi baanu ku nool lahay, barwaaqaanu ku nool lahay, dal nabada baanu ku nool lahay, dal mida baanu ku nool lahay, calan mida baanu haysanaa. Annaga Burcana maamul goboleed maaha, Sanaagna maamul goboleed maaha, meesha lagu dhahdo Awdalna maamul goboleed maaha, Maroodijeexna maamul goboleed maaha, gobolka Hawdna maamul goboleed maaha, gobolka Daadmadheedhna maamul goboleed maaha. Waxaana la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa annagana la yidhahdaa. Waxaanu nahay dadka dunida ugu cilmiga badan uguna caqliga badan. Waxaanu nahay dadka madaxdooda aan la iibsanin. Waxaanu nahay dadka madaxdooda daba istaaga laakiin toosiya. Yah, markaad leedahay siyaasiyiintaan halkan ku arkaa wasiir, war maadaan nin wasiiro Somalilandna meel la soo fadhiisan kara? Wallaahi baan ku dhaartay inankayaga yar ee xafiiska madaxweynahayaga warqadaha qabta inaanu meel islakaa soo taagi karin. Adna waxaad tidhi qurbahan ku arkaa wasiiro oo markaase wasiiradu waxay u yidhaa, war mid adigoo kalaa baad aragtay, wasiir maad arag. Mid adigoo kalaa oo calooshiisa u shaqaysta ah oo habeenkii cambuulo cuno dhuuso ku nool sidaadoo kale ayaad aragtay. Kaasina falaysa mina, nagama mid ahay, waa ka Muqdisho kula jooga. Kuwaad sheegaysaa waa kuwa Muqdisho kula jooga ee xukunka xabsi daayinka a lagu xukumay weeye. Aniga Maarayo 10 jeer baynu wada Sweden markii aad maraysa waynu wada hadalnay. Maarayo, ii kaalay baad igu tidhi, aan xoolo iyo hanti ku siiyaad igu tidhi, ii kaalay. Adigoo Sweden Talyaaniga markaad ka soo degtaa Sweden tegaysa, maanad iibsataa baan kugu uri. Aniga maaha ninkaad iibsanaysa. Waxaad igu tidhi nin codkara baa tahay, nin inaad arkaya baa tahay, babababa adiga iyo Siciidkaa kula joogaaba. Warya, waa niman Habar Jeclaa baa tihin oo ila dhashay, soo maad garanin? Maxaan kugu idhi? Anigu ninaad iibsan karta mayi. Lacag qaado baad igu tidhi oo miidiya ummaddii naftaad ka haysaa oo dowladdeediiba kaa dhaqaaqi kari weyday. War lacag qaado, iska aamus oo wixii socda ka aamus. Sidaan u aamusaa? Aabbahay ba SNM buu u dhintay, rasaastii SNM kaga dhacday bu aabbahay u dhintay iyo dhaawaceedii. Sidaan u dayn karaya? Sidaan u aamusi karaya? No, anuu Somalilander baana. Muusaan caayaya, Isaaq baan caayaya markay igu kacdo, Habar Jeclaan caayaya markay igu kacdo. Meel walba waxa weeye kii dhaqaaqan madaxa ku dhufanaya. Qarannimada markay noqoto muwaadin baana. Nin u dhashay Somalilandna kama hadli karo qarannimadeeda oo Soomaaliya fadhiya. Ma garatay? Markaa Maaraayow, annaga wasiiradeedu karaamay leeyihin, sharaf bay leeyihin, cisi bay leeyihin. Soo maa garan? Adigu Maareeyow, hadda miyaad awooddaa intaad baxdo maqaaxiyarka ku taalla xaafadda la yidhahdo Howlwadaag? Ma tegi kartaa? Carar ma tegi kartaa? Waa may. Laakiin aniga wasiirkaygu iminku Burco tegaya, hadduu Burco tegaya, iminku xeebta Batalaale isagoo ku dabaalanaya ad arkaysaa. Iminka intuu dhaqaaqo madaxweyne ku-xigeenkayga, iminka intuu dhaqaaqo baydaa Seylac iyo Lughaya iska galaya, masaa isagoo cagabaryoonaya oo dabaalanaya ninkii Cabdiraxmaan Saylici oo aan ciidan wadan oo iskaaf wadan oo keligii iyo laba oday oo kale ah ayaad arkaysaa. Yah, marka annaga ma aha kuwaas. Markaad annaga nalada maqaaxida marfashkeed fadhiyaan, calashaan marfashkeed ku qaylaan, lacagteeda qaadka noo goysi. Adu maxaad cuntaa? Maxaad cuntaa? Baarar baad samaysataan, hablaha yar aad ku kufsataan. Baarar baad Muqdisho ku leedihin, qoladiina dowladda iyo xildhibaanadiina u xidhan ood hablaha yaryara Muqdisho ku baabiisaan.
Oo waxa weeye aad habeen walba 70 habloodoo yaryaro aan balwad lahayn aad balwad bartaan, maalinta dambena xeebta Liido iyagoo wada uurla aad ku soo tuurtaan, qaarkood aad dishaan oo aad ugu hanjabtaan inaad kow kaga siinaysaan. War idinkaa baabiiye Soomaali, annaga maaha. Maanta haddii hablaha Muqdisho jooga la waraysto, Maareeye iyo ragga la midka ah, inta hablooda yaryare aad xoogteen ee aad lacag baahi ku fuusheen, madaxiinaa ka badan, madaxiinaa ka badan. Inta hablooda yaryar aad balwad barteen, madaxiina ka badan. Waayo dee madaxweynihiinni baaba laleeyahay maalin walba gabadh buu kufsaday. Maalin walba madaxweynihiinni baa laleeyahay gabadh buu kufsaday. Kan halka kilomitir aan xukumin yaa isku wada mid baa tihiin. Annaga maanta madaxweynahayaga haddii la yidhaha dhaqan xumo lagu sheego, golihiisa wasiiraduna waa la mid. Hadeeg Somaliland the waa queen in the world, waa diamond in the world, waa golden in the world. Somaliland maaha meel lagu tilmaami karo dib u socod. Waxaa dib u socda kuwa 30 sanno isqarxinaya. Waxaa dib u socda kuwa 30 sannadood xaafad xaafadda u kala fadhiya. Waxaa dib u socda kuwa maalin walba sidaa u burburay. Mareeyo, Puntland meeday? Kismaayo meeday? Galmudug meeday? Hirshabeelle meeday? Hiiraan meeday? War adiga oo aan isogayn oo noocana markaad Somaliland wax ka sheegayso, horta adigu iseeg. Halkaad fadhidaa xaar leh, ka kac xaarka. Waa kaab meeshaad fadhidaa xaar leh, ka kaco xaarka, iska masax. Oo nimankan waxaad ku tidhahdaa, war xaarka inaga wada biiya. Haddii kalena horta leemaajo intaad hijiishidataan, biyaha leemaajada isku fura oo biyaha power u yeela. Annagaa runta idiin sheegayne. Xaar baad ku fadhida, xaarka ka kaca. Wake up. Africa isbedel baa ka so. Maxaad adigu isbeddelka ka tahay? Maxaad ka tahay? Maxaad isbeddelka ka tahay? Maanta maalintii uu ka hadlayay South Africa ee meesha la dhahdo Kenya, Farmaajo ayaad maanta media la wareegaysaan. Farmaajo oo ka hadlay Somaliland imaashiis, war ma iman karo. Wallaahi baan ku dhaartay inaan naagahan u dirana sidii Cali Googarad ay Burco dumarku ugu dileen. Intaanu qabanay aanu dumarka u dhiibna, aanu nir jarjara ayaan Ilaahay baan ku dhaartay dumarka u dhiibayna, hablaha iyaga geesiyaasha, oo aan odhanaynaa googooya. Ya dumarka yagaanu u dhiibaynaa, ragga yagu intaanu soo gaadhin. Soo maad fahmin? Waxa weeye Maareeyo, adiga iyo ka kale Oromada ah iyo mudku doonaba ha ahaado, mid kasta oo Somaliland sheegta dhalashadii waa ka qaadnay, waa kala noqonnay, waana xabsi. Soo maad garanin? Waxba ha bararaqlaynin. Meel aad ciirsataana ma jirto, meel aad u dhaqaaqdaana ma jirto. Soo maad garanin? Annagu barwaaqaanu nahay, dal nabada baanu nahay, dal mida baanu nahay, dad mida baanu nahay, madax mida baanu leenahay, qaran mida baanu leenahay, dowladda dowlad karaamale baanu leenahay, ciidan qiimale baanu leenahay, saraakiil qiimale oo noo naxdaana hogaamisa. Qaaraan dadkayaga dilin ayaana hogaamiya, qaaraan ummadayada dhibaateyn ayaana hogaamiya, qaar dhibta nala qaybsada ayaana hogaamiya, qaarna jecel ayaana hogaamiya, qaar farxaddeeda ilaaliya ayaana hogaamiya, qaar haddaanu iminka xaflad qabanno aan u yeedhno noo iman ayaana hogaamiya, qaar aan dariiqa miina ka baqaynin oo keligood laamiyada dhex mara oo maqaaxyaha fadhiista oo geela ayada ku soo maala oo waxaweeye habeenkii magaalada iska dhex qaada. Kuwaasa annagana xukuma. Xaggaad noo wadaa markaa? Markaan dalada container baad ku xidhantihin. War idinkaa container ku xidhan, adiga iyo macaabaa container ku xidhan. Idinkaa ilma qarax, ilma qarax quutaa tihin, ilma xaar kamakacaa tihin, ilma xaar gareen baa tihin, ilma qarax gareen baa tihin, ilma baaba gareen baa tihin, ilma bayhoof gareen baa tihin oo wallaahaya. Soo maad garan? Soomaalina idinkaa baabiyey, magaceedii idinkaa baabiyey. Caawudu waaqdii geela gudguduudnayday, waanu meel dheer baanu idinka nimiye, ma nabadba oo ma geel baa madmadow? Caabudwaaqdii hablaha cascasayday, meel dheer baanu idinka nimiye, ma nabadba?
Waa ra'iisul wasaarihiina oo mahablo Soomaaliyeed oo madmadoobaa jira. Caabudu Waaqdii caanaha habeenkii lisan jirtay ey, meel dheer baanu idinka nimiyo, ma nabadba? Oo miya cid walba caanaha wa iska maashaa markay doonaysa ay rabtee. Caabudu Waaqdii Ilaahay caabudi jirtay ey, ma nabadba? Oo ma cidaan Ilaahay caabudin baa jirta? Caabudu Waaqdii odayaashooda waaweynaayeenoo ma nabadba? Oo hayaan odayaal, meel walba odayaal waa joogaan. Caabudu Waaqdii aanu u nimiyey, cuntadiinaanu doonaynaaye, ma nabadba? Oo haddaad kaa jukaysan maad meel walba wax ka cunti. Xagguu ka yimi? Muqdishuu ka yimi. Xamar iyo Caabudu Waaqbo ayuu ka hadlaya. Hadda eeg, diyaaraddu soo raacay buu mooday inuu dal kala yimi, waana Caabudu Waaq. War waxaasaa tahay, waxaasaa tahay. War ka kaxaarka, ka kaca xaarka, ilmo gareen, ilmo gareen, ilmo qarax gareen. Soo maad garani? Soomaalina idinkaa baabiyey, carruurtii idinkaa baabiyey, Muqdisho idinkaa baabiyey, dowladnimo idinkaa baabiyey, magaca ummadda Soomaaliyeed idinkaa baabiyey. Maanta ku ah habla yaraa Soomaaliyeed oo dhan wada asay bay sidaan, wada asay ayay wada sidaan. Yaa sabab u ah? Idinka ka daabiin baa tihiin, xayawaanaad tihiin, waad faalid garowdeen, ummaddaad ku faalid garowdeen, Soomaalinimadaad ku faalid garowdeen, dowladnimadaad ku faalid garowdeen, sharafta ummadda Soomaaliyeed baad ku faalid garowdeen. Waxa weeye, riya hadday dib leedahay futadeeday ku qarsan lahayd. Wax nin loogu mahmaha maaha. Maareeyow, lax iyo ribaa tartamayoo laxdu baridii weyneed bay beb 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 ka siisay. Ridii baa ku qososhay. Maxaad ku qosaysaa bay ku tidhi. Waxay ku tidhi, dabadaadaa weyneed beb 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 ka siisay baan ku qoslay, bal adna carar bay ku tidhi. Markaa laxdi ridii ilaa markii hore waxbaba maheno, dib yaroo sidana bay lahayde. Dibkii intay sidaa u sii taagtay oo ay sibiishii bannaanka keentay ayay beg tidhi. Laxdii baa qosol ka wareegtay. Laxdii baa tidhi, naa maxaad ku qososhay? Markii horeba adoo bilaa futo ah ayaad intii yarada kuga dhani sii taagtay bay tiri. War adigoo markaaga horeba bilaa futo ah oo xaarkaaga ku fadhiya ayaad maanta Somaliland aflagaada ula soo doonatay. Container bay ku xidhan yihiinoo marfashyada ka qayilaano, marfashaday fadhiyaano. Waxaasaad la timi, yah, waxaasaad la timi. Caqligaaga caqli ma lihid, caqli ma lihid, garasho ma lihid, sharaf ma lihid. Soo maad garan? Waxaad tahay qof yacni dee haacoodii haacood. Laakiin Somaliland rag baa leh. Yaa Somaliland rag baa leh. Qaran baanu nahay, qaran hilaacay baanu nahay, qaran laga yaaba baanu. Marayo dekedeeda miyaanad arag? Ma aragtay dekedeedii xafaaradda ku jirta? Ma aragtay? Imise cishaad xanuunsanayseen markaad dekeddii aragteen? Waddooyinkii ma aragteen? Caalamka markii ugu horreysay afar haad baanu yeelanayna, afar haad, afar haad oo sidaas iyo afar haad oo sidaas. Maad arag waxaa? Miyaanad arag fooqyada dhaadheer ee Hargeysa iyo nooga dhisan? Miyaanad arag, Maareeyo? Weli maad arag miya? Ila beriga hore fooqba maanaan, waa tii naloo diiday. Fooqyada dhaadheer ee aad hoostooda harsanayso miyaanad arag? Weli maad arag miya, Maareeyo? Waxaana daba kuu sheegaya, Farmaajo inuu yimaado horta waxaa ka horreysa dadkan u xidhxidhnay calanka Soomaaliya ee xabsiyada nooga buuxa ayaa horta aanu xabsiyada ka soo daynayna hadday dhacdo inuu Farmaajo yimaado. Kow waa laba, wiilkii diyaaraddan dhakada iga saaran ay aabbihii dishay iyo inantay hooyadee dishay ee maanta rajada iyo agoonta ah, yaa diyaaraddani noomay saarnaateen haddii Farmaajo noo imanaya horta diyaaraddaanu rogi lahayn. Ma garatay? Cawaannimadiinna iyo caqli xumaantiinna waxaad iska dhigaysaan dad garashale, laakiin ma tiidin. War horta eeg inanka airportka ka shaqeeya. Marka airportka laleeyahay calanka Soomaaliya ha laga taago, Farmaajaa imanayee, horta waxaa ka horreeya inta xabsiyada ku jirta aan ka soo daayo. Waxaa ka horreeya inta SLM nool aan qabto oo dabeetana magaalada koonaheeda aan geeyo, aan laayo. Waxaa ka horreeya carruurtii SLM dhashay dal iyo dabadba intaan soo ururiyo aan laayo. Taasaa ka horreysa inaan dilo 5 milyan oo reer Somalilandna ayaa ka horreysa Farmaajo inuu yimaado Somaliland. Waxaa ka horreeya in diyaaradahan iyo hubkanna lagu gumaaday ee meesha yaalla Aan dejiyo oo gubo. Waxaa ka horreeya xabaalwadareedadayda meel walba ah inaan baabi'iyo. Taasaa ka horreysa. Caqliga idin siinaya Farmaajo ha yimaado, Hargeysa ha yimaado, waa la soo dhawaynaya, waxaasoo dhan baa ka horreeya. Midna ogaada, annagu haddaan nahay shacabka reer Somaliland, madaxweynaha yaga annagaa ka adag. Taayada midaan ahayn nama qaadanayo. Soo maad garan laanna, waayo maxaanu kaga adagnay madaxweynaha yaga? Annagaa doorannay madaxweynaha yagu, waana jecel yahay, annana waa jecella. Markay rabitaanka yaga noqoto, madaxweynaha yagu xaadir buu naleeyahy. Cudud baanu noo adeegsanayn, ciidan baanu noo adeegsanayn, dil baanu noo adeegsanayn, oo waayo isagaaba noo dhintay, isagaa noo dhaawacmay. Kii shalay noo dhaawacmay, noo dhintay, na dili maayo. Annaga uga biqi mayno in khiyaano nagu dhacdo, laakiin way dhacaysaa in loo yeero, ma garanaysaa, siyaasadda Abiye iyo waxaas, laakiin annagaa ka adag nin walbana. Abiyana wuu eedi. Abiye Eritrea wuu ku faa'iiday, Suudaan wuu ku faa'iiday, laakiin Somaliland waa ku siqiiraya oo ku khalaas buu ku noqonaya. Waa marka Etoobiya baabi'i lahayd weeye. Hadduu doonayo Abiy Axmed inuu noo yimaado, Mustafa Cagjar kaale, Mustafa Cagjar soo kaxayso, noo kaale. Maxaad annaga magafaya iyo janased nagala soo dooni? Maxaad nagala soo dooni? Noo kaalay, annagaa ku soo dhaweynayna. Bal inay ciiddu dhaqaaqda annagaa ku tusayna. Adiga Mustafa Cagjar noo kaale. Madaxweynaha Eritrea ha noo yimaado, Ismaaciil Candhaweyne ha noo yimaado, annagaa idin soo dhaweynayna. Dantaa idinku jirta maanta inaadna wada baridaan dhammaantiin. Ilaa Ismaaciil Candhaweyne maanta inuuna baryo oo Somaliland yimaado waa sandulle. Run baan idiin sheegayaa, maanta power in the world baanu nahay. Haddaanan halkaa isgaadhsiininna maysan dhacdeen maanta madaxda caalamku inay dalkayaga timaado 30 sano ka bacdi. Dheeman iyo dahab baanu nahay, dheeman iyo dahab. Dal qaniya baanu nahay, dowlad socotay baanu nahay, madaxweyne daacada baana hogaamiya. Uga biqi mayno, laakiin waa maanta waa ina gareen ilaa iyo golaha wasiirada uu golaha baarlamaanka hor yimaado oo warkiisa caddeeyana dayn mayno Muuse Bixi. Annagu annagaa dhinac walba ka karbaashana Muse, horumarka waxaanayna lama rabno. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Waa karbaashkii xaareeye, maareeye, xuureeye wey. Ina gareen, xaareeye gareen, waa kaabo ka kaxaarka warya. Reer Somaliland noolaada, qarannimadeenna iyo sharafteenna inoo ilaaliya. Meel kasta aad joogtaana cis iyo karaamo ku noolaada. Madaxweynaheennana ilaa ina garan uu noqdo dayn mayno. Wasalaamu calaykum.